Asalaamu calaykum. Ha ku dheeraan eegmada yaanyuurta ama bisadda in badan. Macnaha kelmaddaydaas oo aan kugu idhi ha fiirinin in badan yaanyuurta ama bisadda, waxaan u malaynayaa in badan oo dadka ka mid ah inaysan fahmin. Bisadda ama yaanyuurta qaarkood indhahooda madowga yar ee ku dhex jira wuxuu u egyahay sida xarafka I oo kale, kuwana sida O oo kale. Bisaddu waxay ka mid tahay xayawaanada rabaayadda ah ee guryaha inagu nool nool. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin bisadaha in ay la seexdaan firaashkooda korkiisa wakhtiga hurdada. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo aan muuqaalkan oga dan leenahay ayaa waxay tahay: maxay tahay farqiga u dhexeeya yaanyuurta iyo jinniga isku ekaysiin kara suuradda bisadda? Yaanyuuraha madow ayuu isku ekaysiiyaa jinniga in ka badan sida uu isugu ekaysiiyo bisadaha midabka kale leh. Culimmada ruuxaanta iyo cilmiga jinniga ku xeel dheer ayaa waxay sheegeen in yaanyuurta indhaheeda u eg sida xarafka I oo kale, islamarkaana madow uu aad isugu ekaysiiyo, halka uuna isku ekaysiin karin bisadaha midabada kale leh ee indhahooda baarka madow ay xarafka O ay u eg yihiin. Culimmadan ayaa waxay ku talinayaan ruuxa in uu eegista ku badinin yaanyuuraha madow indhahooda marka ay fiirinayaan, waxayna leeyihiin midkiin yuuna arrimahan ka baqanin marka uu dhegaysto ama uu daawado warbixinnada ceenkan oo kale ah. Haddii aad eegto yaanyuurta madow ee jinka isku shabbahda, ma ogaan kartid in ay xaqiiqda yaanyuurta tahay iyo in uu jinku isku soo shabahay. Waa in aad wax cabsi ah aadan muujin oo Allah ka magan gasho dhibaatadiisa, adigoo akhrinaya ducooyinka sunnada ah ee soo arooray oo ay ugu horeeyaan Suuratul Ikhlaas, Falaq iyo Suuratunaas.